19-ka August sanad waliba waxay ku astaysan tahay maalinta caalamiga ee bini'aadanimada. Waxaa munaasabad arrintaas lagu weyneynaya ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ka soo qaybgalay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socda xildhibaanada iyo wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyo mursharaf lagu casuumay oo ka mid ahaa hay-adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhinaca samafalka. Waxaana inta badani qayb ka ahaa munaasabadaas bulshada laga soo kolxolay xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Fanaaniinta Xidigaha Janaawkey ee ka dhisan magaalada Baydhabo ayaa qayb weyn ka qaatay, waxaana meesha ku soo bandhigeen suugaano kala duwan oo lagu weyneynayo muhiimadda maalintan ay leedahay. Waxaana ugu horeyntii munaasabadda sharaxaad ka bixiyey ujeedka munaasabadda iyo waxyaabaha ay ku qoton tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako. Waxaana qayb ka ah khudbad jeedinta munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee bini'aadanimada Marwo Aamina Maxamed Mursal, oo ah la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhanka haweenka, oo munaasabadda ka hadashay ayaa si weyn uga hadashay isbeddelka wanaagsan ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan mahad gooni ah usii xafidu lahay madaxweynaheenna Cabdulaahi, mataqaanaa, Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waad arkaysaa, mataqaanaa, ciidankeena maanta heerka uu marayo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooye oo isna goobta ka hadlay waxa uu si weyn uga hadlay qiimaha maalintani ay u fadhiso ummadda Soomaaliyeed.
Mayka tusaasa yeeda ini oo unu dhaho humanitarian ka shaqeeyana one way or another. Ma may leedahay aayo inta markii roogta walaa ka shaqeeysa humanitarian udhigayda koriyaas naftiyo humanitarian, laakiin specifically tan may ingiliisyada dhibaatooyinka jara maalinta oo disasterkii dhibaatada jarta dadka naftiyo umuuri ini ka shaqeeyo humanitarian aan local high aan international high yalla abuur geedka oo maalinta leeyahay humanitarian day. Geedka walgal hole may guduhu hay walan guduhu hay may waa dadkiyo ini la gorada ini oo may soo hol muhiim adduunkan haya.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush oo munaasabadda ka hadlay ayaa wuxuu ku dheeraaday ka hadalka maalintani qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, waxqabadka wasaaradda ee arrimaha bini'aadanimada iyo weliba xiriirka fiican uu la leeyahay hay-adaha ka shaqeeya samafalka dalka.
Gargaar, mudan madaxweyne, abaarahaas colaadahaas waxay keeneen barakac aad u fara badan, laakiin waxaan ku guulaysanay in dadka Koonfur Galbeed ay aadin meelo kale oo deegaanadoodii gargaarka u baahan lagu sii gaarsiiyo. Taasna maanta waxaa iskale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, inkastoo maanta ay tahay maalin aan dabaaldegayno, aan xasuusanayn dadka dhibaatada ku gaartay ayagoo ka shaqaynaya arrimaha humanitarianka, haddana waxaan la iska indhatiri karin xaaladda aan ku jirno iyo culeysyada abaarta soo noqnoqotay ay gaarsiisay dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay xiritaanka munaasabadda ayaa taariikheeyey maalintani iyo waxa ay tahay, wuxuuna muujiyey in samafalaha koowaad ee dunida ay yihiin haweenka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladan oo ay tahay maalintii humanitarianka. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdan iyo magac bixintan, maalin walbaba magaca maalin buu baxaa, sida uu ku soo baxay waa laga soo sheekeeyey. Dhacdadii foosha xumayd ee samafalayaalkii Iraaq jooga loo geystay inay ahayd, laakiin ka horna way jirtay, kadibna way socotay dhacdadaas iyo mid la mid ah iyo mid kasii fool xun. Siday u badnaydna Soomaaliya intaasoo kale ka dhacaysay, dad samafalayaal ah oo Soomaali ah oo ajaanib ah oo u soo gurmaday dadkooda dhibaataysan oo walaalahooda ah inay u samafalaan yaa habeenkii maalin dhibaatadaas loo geysanayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.